الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب كيني عمدة الأحكام للحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku jirnay kitaabu salaa. Waxaa inoogu dambeeyey, gaar ahaan aynu kuwa ka warramaynay masaa'il xidhiidh la leh waqtiga salaada oo aynu soo dhammaynay. Waxaa ku xigay sunnayaasha Nebigu sala allahu calayh wasalam uu tukan jiray. Waxaa ku xigay adaanka oo isagana aynu soo dhammaynay. Waxaa ku xigay qiblada oo iyana aynu soo dhammaynay. Waxaa inoogu dambeeyey masaa'il la xidhiidha ku tacalluqda qiblada ku tacalluqda, oo qiblada iyo qaabkii loo wareejiyey. Waxaynu ka qaadaynaa xadiiska Abi Mascuud Cuqbata bni Camri radia allahu tacaala canhu wa ardaah, waana xadiiska 88aad. Dabcan iyagana waxaynu soo marray taswiyat sufuuf, safafka iyo simideeda iyo qaabka loo simayo iyo axkaamteeda. Waxaa inoogu xigay iyadana imaamada, waan filaya baabkii ugu dambeeyey aynu ku jiray inuu ahaa. Xadiiska 88aad, can Abi Mascuudin radia allahu tacaala canhu, Abu Mascuud waxaa laga wariyey, Ilaahay subxaanah wa tacaala ha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: jaءa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allah u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: inii anigu la ata'akharu, waan ka dib dhacaa, can salaati subxi, ay can xuduuri salaati subxi, salaada subax soo xaadiritaankeeda waan ka dib dhacaa, min ajli fulaanin, hebel daraaddii ayaan uga dib dhacaa. Ninka hebel la yidhaahdee tujiye halkaa ayaan ugu dib dhacaa. Mimaa kii daraaddii baanan uga dib dhacaa, yutiilu uu nagu dheeraynayo, binaa annaga uu salaada nagu dheeraynayo. Qaala wuxuu yihi Abu Mascuud: famaa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, ma arag nebigoo qadiba cadhooday, fii mawcidatin, waana dhexdeed ku cadhooday, qatu weligii, ashadda ka daran mimaakii qadiba uu cadhooday yowmaidin maalinta. Faqaala wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu, dad yahow, ina minkum, idinka waxaa idinka mida, munafiriina, qaar dadka eryaya oo diinta ka eryaya. Fa ayukum, kiinii ama annaasa dadka tujiyow, falyuujiz, ha gaabiyo salaada, maxaa yeelay fa ina min waraa'ihi, isaga dabadii waxaa ku sugnaaday, alkabiira kii weynaa, wasagiira iyo kii yaraa, wadalxaajati iyo kii danta lahaa. Abi Mascuud radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: jaءa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle. Faqaala wuxuu uhi: innii anigu, rasuulkii allow, waa ashtakoonayaa ninkani, la ata'akharu, waan dib dhacaa, can salaati subxi, ay can xuduuri salaati subxi, salaada subax xaadiritaankeeda iyo inaan masaajidka ku soo tukado waa ka dib dhacaayo, ma imaado. Waayo, min ajli fulaanin, hebel daraaddii. Oo hebel muxuu sameeyaa? Mimaa kii daraaddii yutiilu bina, annaga uu nagu dheeraynaya salaada. Qaala wuxuu yihi Abu Mascuud: famaa ra'aytu, ma arag, rasuula annabiya sala allahu calayh wasalam, nebigoo qadiba cadhooday, fii mawcidatin, waana dhexdeeda ku cadhooday, qatu weligii, ashadda ka daran mimaa kii qadiba uu cadhooday yowmaidin maalinta. Faqaala wuxuu yaa ayuha annaasu, dad yahow, ina minkum, waxa idinka mida, munafiriina, qaar eryaya oo dadka ka eryaya diintee. Fa ayukum, kiina ama naasa dadka tujiyaa, falyujiz, ha gaabiya salaada, fa ina min waraa'ihi, isaga dabadii waxaa ku sugnaaday, alkabiira kii weynaya, wasagiira kii yaraa, iyo wadalxaajati kii danta u saaxiibka ahaa. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray xadiiska. Masaa'il baa ku jirto. Masalada koowaad, saxaabiga warinaya waa Abu Mascuud Cuqbata bni Camr Albadri Alansaari.
Bedri waxaa loo yidhi, waa horay u tilmaamna, waa la isku khilaafayoo Bedri nisbadaa waxaa le asal ahaan qofka ka qayb galay duulaankii Beder. Haddaba culamadu waxay isku khilaafeen miyuu ka qayb galay. Culamaa ku tagtay weliba loo badan yahay kama qayb gelin. Oo haddaa maxaa Bedri loo yidhi? Dee magaalada Beder ee duulaanku ka dhacay agteeda ayuu degayo, fa nusiba ilayha, sidaasaa la yidhi. Xadiiskani haddaba wuxuu tilmaamayaa xadiistii hore tagtay aynu soo aragnay casharkii ugu dambeeyey ee amraysay in salaada dadku qofku hadduu dad tujinayo salaadda inuu khafiifiyo. Takhfiifkana waa inagii hore u soo sheegnayoo takhfiifka loogama jeedo in salaada arkaanteedii iyo shuruudeedii la naaqisiiyo, ee waxaa looga jeedaa itmaamu sujuudi waarukuuci marka laga yimaado inaan lagu sii talax tegin oo aada loo sii dheerayn xagga arkaanta, faatixada iyo qur-aanka la akhriyayana inaan aada loogu dheeraan. Horeyna masalada usoo sharaxnay. Haddaba nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu xadiiskan tilmaamay qisadan Abu Mascuud uu sheegayaa nin baa soo cawday saxaabada nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka soo cabanayaa nin salaada ku dheereeyey. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa salaadaa hebel nagu dheereeya inaad ka cabataa nuqsaan kuguma aha. Oo nebigu ninkan ma canaanan oo ma odhan ma salaad baabaad ka cabanaysaaba, qur-aan la akhriyayaad ka cabanaysaa, waxbaa kaasiyo iimaankaaga dib ugu noqon. Waayo sharcigu dadka ma dirqiin, wixii la faray siday u awoodi karayaan inay ula yimaadaan baa la faray. Taa horta waa laga qaadanayaa. Haddaad aragto adigoo imaama odayaashii iyo dadkii masaajidka kule war shiikh waad nagu dheeraysay salaada, ha xanaaqin oo ha odhan cibaadadii baad karaahiyeysanaysaa, ha ku odhan qofka. Kaas waa qodob. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa kaloo ninkan uu taqriiriyey imaamka wax tujinaya haddii uu ummadda dhibayo salaada in looga hadhi karo oo jamaacadii aad ka qaybgeli inaad uga hadhi karto. Oo ninkan wuxuu sheegay salaadda subax inaan sooba xaadirinba ninkaa daraaddii salaadda ku dheeraynaya. Nabigu markaa ma odhan calayhi salaatu wasalaam waad ku khaldanayd horta inaad salaada aad ka hadhay, jamaacada horta soo xaadir kadib cabo, lama odhan, waa loo tixgeliyey. Marka taa waxay ka qaateen in laga hadhi karo. Marka mas-uuliyaadkaasi waxay saaran tahay qofkan mas-uuliyaddan qaaday imaamka ahi inuu dadka muraaceeyo isagu. Aimo badan hadaahum Allah, miqyaaska iyo halbeeg waa isaga. Maalintuu nashaad iyo caafimaad dareemayna dadka dabada u qabanaya, maalinta uu doonana waxa weeyaan ama uu degdegsan yahay dan leeyahay ama uu soo gaabinaya. Waa kalad. Adiga inaad ku miqyaas ka dhigta maahe, waa inaad dadka miqyaas ka dhigtaa. Oo dadka talow maxaa miqyaaso? Waxaa miqyaaso xadiiska Abi Daauud iyo Nasaa-i soo warinayaano nebigu sala allahu alay slam uu yidhi Cuthmaan ibn Abilcaas markii uu la ballamayey dadka imaamu noqo oo imaamnimo u cayimay, muxuu laakiin ku yidhi nebigu sal alla ly salam? Waqtadi biadcafihim, ka iyaga ugu taag daran kaasaa halbeega, ka ugu taagta daran kaa dadka la wada sin. Marka daabitku waa taa weeye, dadka ka ugu taagta daran inta uu karayo ayaa halbeeg u ah. Ninka soo cawday Alxaafid Ibn Xajar waxa uu tilmaamay inuu ahaa Ubay ibnu Kacb, oo xadiiskan uu la doontayoo ninkaa bimacnaa laga cawday baan u jeedaa, ninkaa laga cawday ee qur-aanka ku dheereeyey, salaada ku dheereeyey, Ubay ibnu Kacab oo xadiis Abu Yacla Almawsili soo saaray oo isnaadkiisuna xasan yahay oo Jaabir werinayo ayaa wuxuu leeyahay Ubay ibnu Kacab baa dadka reer Quba tujiyey maalin maalmaha ka mida, dabadeedna salaaddii buu aada ugu dheereeyey. Ina yaroo dhalinyaro raggii meesha joogay ka mida oo ansaartii ka mida ayaa salaaddii iskaga baxay markuu arkay siduu u dheereeyey. Dabadeedna Ubay baa cadhooday ninkaa salaada ka baxay. Nebigii baa laisula tegay calayhi salaatu wasalaam. Deedna nebigu ninkii salaada ka baxay ma canaanane, kii dheereeyey buu canaantay, waayo isagaa u sababay. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya dadka markaad wacdiyeysa inaad cadhoon karto, oo dadku hadday la yimaadaan waxay u baahan tahay in si adag loogu sheego in la cadhoon karo. Wuxuu leey weligay isagoo sidaas si lamida u cadhooday nebigu sal ll slam ma arag buui. Marka taana waxaa laga qaadanaya jawaasu alghadab fi lmawcida, in la cadhoon karo, khaasatan haddii la rajaynayo cadhadaa in isbedel ka iman karayo. Baabu sifati salaati nabiyi sala allahu calayh wasalam wuxuu baab u yahay Sifadii ama qaabkii salaada nebigu ay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Baabkani aad buu muhim u yahay, aad iyo aad buu muhim u yahay. Salaadeennu dad badan oo muslimiinta ka mid yahay salaadoodu ma waafaqsana salaaddii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Haddaba baabkan aad iyo aad in loo dhegaysto, weliba waxay ku fiicnaan lahayd qaab tacliimiya, laakiin dee xalqadii baan saamaxaynin iyo darsigii in si camali ah iyo baractisa loo sameeyo. Waayo salaaddu raasmaalkaagii qiimaha markaad timaado waxa ugu horeeya lagaa xisaabinaya waa salaada. Hadday salaadaadi kaa kharibato, waxa ka dambeeyana cidiba eegi mayso, jahanama lagu kaxaynaya. Marka inaad loo ilaaliya waa muhim. Midda kale, culimada masalay halkan ka qaataan, wuxuu noo sheegi doonaa axaadiis dhowr oo sifada nebiga salaad sala allahu alay wasalam ka mid a, saxaabo badan baana wariyey. Waxaynu ka qaadanaynaa marka masalo usuuliya ah: ficilka mujaradka ah horta marka hore wujuub ma faa'iideeyo. Ficilka mujaradka ah laa yadullu cala alwujuub, laakiin haddii uu amar caddaynayo waa waajib. Aqiimu asalaa baa Ilaahayna yidhi, salaada ooga, waa amar mujmal ah. Yaa bayaamiyey? Nebiga sala allahu calayh wasalam. Idan ficil kastoo nebigu salaada dhexdeeda uu ku sameeyey asalku waa inuu waajib yahay. Waxaan aynu taxaynee saxaabadu ay ka soo wariyeen nebiga sal alla alay salam, shay kasta oo salaada uu ku sameeyey waa waajib. Waxaa laga soo reebayaa wixii daliil loo helay oo ka saaraya wujuubnimada. Marka waa qaacide muqarara cinda alusuuliyin oo raajixna ah. Waxaa intaa lagu sii ayidayaa nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, sidaad aragteen anoo u tukanaya u tukada. Waa sidee? Sida aynu aragnay, inagu mayna araga, waa sida laynoo soo raray. Dhowr xadiis buu sheegi doonaa. Xadiiska koowaad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, wuxuu leeyay: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle, idaa goortay kabara uu takbiirto, allahu akbar uu yidhahda, fi salaati, salaada dhexdeeda, sakata waa aamusayey, hunayhatan in yar buu aamusayey, qabla an yaqra'a, intaanu waxba akhrin. Faqultu waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay kugu furtaye, ra'aytu waxaan arkay sukuutaka, aamuskaaga, bayna takbiiri, allahu akbar markaad tidhi, iyo walqiraa'ati, markaad qur-aanka akhriday, aamus u dhexeeyaan arkee, maa taquulu, maxaad odhanaysaa, maxaad tidhaahdaa? Qaala wuxuu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam: aquulu, waxaan idhaahdaa, allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, baacid fogee, baynii xaggayga iyo wa bayna khataayaaya, gafafkayga, kamaa baacadta, sidaad u kala fogaysay, bayna almashriqi, qorax ka soo baxa, iyo walmaqribi, qorax u dhaca. Allaahumma yaa Allah, allow, naqini, iga daahiri oo iga nadiifi, min khataayaaya, gafafkayga, kamaa yunaqa thawbu, sida marada loo nadiifiyo, maradii alabyadu caddayd, min addanasi, wasakda looga nadiifiyo. Allaahuma ya Allah, allow, iqsilnii, maydh, imaydh, min khataayaaya, gafafkayga ku maydh xaggooda, bithalji, baraf, iyo walmaa'i, biyo, iyo walbarad. Waxa weeye waa iska barafko kasamada ka soo degaa barad la yidhaahdaa. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Haddaynu mar labaad ku celino, wuxuu leeyahay Abu Hurayra: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa idaa goortii kabara uu takbiirto fi salaati, salaada dhexdeeda, sakata waa aamusayey, hunayhatan, in yar, qabla an yaqra'a, intaanu akhrin qur-aanka ka hor. Faqultu waxaana: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, biabi anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay kugu furtaye, ra'aytu waxaan arkay sukuutaka, aamuskaaga, bayna takbiiri aad aamusayso allahu akbar dhexdeeda iyo walqiraa'ati, qiraa'ada inta udhaxaysa, maa taquulu, maxaad tidhaahdaa? Qaala wuxuu yidhi: aquulu, waxaan leeyahay, allah waxaan idhaahdaa, allaahuma ya Allah, allow, baacid fogee, baynii xaggayga iyo wa bayna khataayaaya, gafafkayga, kamaa baacadta, saad u kala durkisay, bayna almashriqi, qorax ka soo baxyo, walmaqribi, qorax u dhac. Allaahuma ya Allah, naqinii, ilaahow, iga nadiifi, min khataayaaya, gafafkayga, kamaa yunaqa thawb alabyadu, marada cad sida loo nadiifiyo, min addanasi, wasakda looga nadiifiyo. Allaahuma ya Allah, allow, aqsilnii, imaydh, min khataayaaya, gafafkayga xaggeeda maydh, bithalji iyo walmaa iyo walbarad, biyo iyo baraf labadiisa nooc ba waxa weeye ilaahow igu nadiifi. Saxaabiga wari horeynu soo aragnay kelmadda hunayhatan. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay hunayatin. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay kelmaddan asalkeedu waxay ahayd hunwatun bay ahayd, hunwa, deedna waa la tasqiiriyey.
Markii la tasqiiriyey waxay noqotay hunaywatun. Waxa kulmay ya iyo wow, labadooda tii mid baana ku hormartay sukuun, wowgii baa deedna ya loo bedelay, waa la isku idqaamay. Asalkeedana waxaa looga jeedaa in yar, yani zamanan yasiiran baa aamustay. Biabii wa ummii, biabii anta wa ummii, waxaa looga jeedaa anta mafdiyun ama afdiika, waan kugu furtay ama mid lagu furtay baan ahay, aabbaha waxa weeye lagu furtay baa tahay, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furtay baa looga jeedaa. Naqini waxaa looga jeedaa bimacnaa waa maxwi weeye, iga maydh weeye, iga masax weeye, iga daahiri weeye. Oo thawbul abyad waxaa loo qaar gaar yeelay marada cadi wasakda ma xamiso oo markiiba way muuqanaysaa. Marka marada cad in la nadiifiyo iyo ta midab kale, waxaa tahaariskiisu aad u fiican yahay ta cad, waayo dhibic lagagama tegi karto ta kale, laakiin midab kale waxaa laga yaabaa inay wasakhdii qarsato. Sidaasaa marka marada adag, marada cad waxa weeyaan loo een. Waxaana looga jeedaa saddexdan laysdaba dhigay ee thalji iyo maa iyo bard laysdaba dhigay waa mubaalaga fi tadhiir. Ilaahay daahiri oo maradaa waxa weeye cad sida loo daahiriyo oo kale ii daahiri. Oo waayo culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa la daahirinaya biyaha kulul baa ku fiicane, maxaa qabowga loo dooray? Waxaa loo dooray meelasha la daahirinaya waa qalbiga, qalbiguna qabowgu u baahan yahay iimaan in lagu qaboojiyo, sidaasaa qabowga loogu dooray. Ilaa asalka waxaa la yaqaanaa shayga kululba aada wasakda u gooya. Xadiiskani markaa fawaa'id baa ku jirto. Faa'iidooyin ku jirto waxaa ka mid ah in waktigaas u dhaxeeya markaad xidhato iyo intaadan qur-aanka akhrin in wax la akhriyo oo ducada la akhriyo, ducadanna hoos loo akhriyo. Hadalka haddaba waxaa ku jira daahirkiisu inuu iska hor imanaya la moodaa. Wuxuu leeyahay rasuulkii Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay marka aad takbiirato iyo qiraa'adaada waad aamustaa, maxaad akhridaa? Isma qabanayo. Waxay noqonaysaa saxda in la yidhahdo, inuu yidhaahdo waad aamustaaye ma waxbaad akhridaa? Sababtoo ah sukuut buu u qiray. Wuxuu waad aamusto, aragga waxaan ogaaday aamuskaaga. Haddana wuxuu leeyahy maxaad akhridaa? Waxay inuu yidhaahdo hal qara'ta, oo as-su'aalu bihal baa ka horeysa bima. Sawaadix baa malxadku. Marka waxay yidhahdeen nebigu sala allahu calayhi wasalam, Abu Hureyra wuxuu ogaaday inuu wax akhriyo. Sukuudka nabiga ma jeedo sukuud waxba ma akhriyo, wuxuu uga jeedaa bimacnaa siraysadkaaga maxaad akhridaa. Sidaa daradeed baa nebigu ugu jawaabay ducadaasaan akhriyaa. Marka taasaasaa looga jeeda. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa imaamka siduu u tukanayo in loo yaro fiirfiirsado, si hadhow su-aala looga weydiiyo, cilmi looga kororsado. Waxaa kaloo ku jira hadalka nebigu yuri sala allahu alayh wasalam baacid bayni wa bayna khataayaaya. Laba macnaa ku jira. Ima inuu leeyahay na kala fogey aniga iyo dembigayga, bimacnaa ha ii qaban, oo bimacnaa dembiga ay gafafka iga dhaca Ilaahow ha ii qaban, ama in la leeyahay maya Ilaahayow iga manci oo yaanu igaba dhicinba dembi. Labada kay noqotaaba xaggeenna waa ka suuragale. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ilan macsuum buu ahaayee, gafafkan uu leeyahay Ilaahayow iga fogee, muxuu uga jeedaa nebigu sala allahu calayhi wasalam? Culimada qaar baa yidhi inagu ina barayey. Dee haye, baritaanka waxaa ku fileed khaarij salaa, salaadu maalin walba akhriyi jiray. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa shukri naq iyo idhaar lixaali alcubuudiya, inuu addoon yahay ayaa nebigu muujinaya calayhi salaatu wasalaam. Culimadu waxay isweydiiyaan salaadu sukuut ma leedahay? Ilaa afar meelood bay sugaan inay sukuut leedahay, dhexdoodana waa isku khilkhilaafsan yihiin. Markan la takbiirto intaan qiraa'ada la akhriyin dhexdooda in la aamuso oo wax la siraysto hoos loo akhriyo. Marka labaadna marka faatixada la dhammeeyo intaan aamiin la odhan. Marka saddexaadna in marka aamiinta la dhammeeyo kadib. Marka afraadna marka suuradaha kale la akhriyaya laga faaruqo intaan la rukuucin. Ilaa afartaa meelood bay sheegaan. Shiikha la yihahdo Alimaam Alghazali wuxuu sheegaa qadarka la aamusayo meelahaasi waa inta la odhan karayo subxaan Allah.
Subxaana Allah inta la odhan karayo inay fasli iyo nasasho labadaba noqotona waa suuragalnaad. Can Caaishata radi allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyay, qaalat inay tihi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, yastaftixu mid ku furfurta asalaata, salaada wuxuu ku furfuran jiray bitakbiiri, allahu akbar, waalqiraa'ata, qiraa'adana wuxuu ku furfuran jiray bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuraddaas ayuu ku furfuran jiray. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rakaca, goorta uu rukuuco, lam yushkhis, kor uma taagi jirin, ra'sahu, madaxiisa kor uma taagi jirin, oo madaxii hadduu sidaa yahay madaxa sidaa uma taagi jirin markuu rukuucsan yahay, sida dad badan maanta ay sameeyaan, madaxa saa uma taagi jirin. Walam yusawibhu, mana foororin jirin. Wa kaana bayna dalika, wuxuu ahaa labadaasuu u dhexayn jirayoo wuu sinaan jiray, oo dhabarkiisa iyo madaxiisu sidaasay ahaan jireenoo sidaana uma taagi jirin madaxa, hoosna uma foorari jirine, dhexdhexaadkaasay ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii rafaca uu kor yeelo ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda uu ka soo kor yeelana, lam yasjud, ma sujuudaynin, xataa yastawiya, ilaa uu sinaado, qaa'iman xaaluu yahay, oo meel dhexe kama noqon jirinoo rukuucda markuu ka soo kaco isagoo aan weli istaagin sujuudda uma dhici jirine, marka hore waa inuu istaagaayo si toosa isu taaga. Wa kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam idaa goortii rafaca uu kor yeelo ra'sahu, madaxiisa, min asajdati, sujuudda uu kor uga soo kacana, lam yasjud, ma sujuudi jirin sujuudtii labaad, xataa yastawiya, ilaa uu ka sinaado, qaacidan xaal uu yahay mid fadhiya, oo sujuuddana markiiba ma dhici jirin tii koowaad markuu ka soo noqdee wuu fadhiisan jiray, ila dikri baa la akhriyaa halkaase. Wa kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yaquulu mid yidhaahda fii kulli rakcatayni, laba rakcadood kasta dhexdooda, attaxiyata, tashahud buu akhrisan jiray, ataxiyaadka ayuu akhriyi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yafrushu ama yafrishu, labadaba waa loo dabdiyey, racda inaad godo iyo inaad hoos dhigto. Alimaamu Nawawina wuxuu doortay in la godee. Yafrushu mid goglo buu ahaa rijlahu, lugtiisa, alyusraa, bidixda, wayansibu, waa taagi jiray, rijlahu, lugtiisa, alyumnaa, midigtaa. Wa kaana wuxuu ahaa yanhaa mid reeba can cuqbati shaydaani, fadhi wuxuu diidi jiray fadhi dugaagga. Fadhi dugaaggu waynu sharixi doonaa. Wayanhaa wuxuu kaloo reebay an yaftarisha arajulu, ninku inuu goglado, diraacayhi, labadiisa dhudhun, iftiraasha asabuci, habar dugaagga waxa weeyaan fidinteedoo kale ama goglashadeedoo kale. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yakhtimu mid khatima asalaata, salaada ku khatima, bitasliimi, assalaamu calaykum buu ku khatimi jiray. Xadiiskani waa xadiis cadiima jiddan, waxaanu inoo sawiro, inoo qaabeeyey qaabkii Nebi Moxamed u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka doonayaa inuu salaadiisa iska saxdow, bal xadiiskan u fiirso. Caaisha waxay leedahay, kaanay ka cabirtay welibo kaana horeynu usoo tilmaamno, ta'tii lidawaami haaliban, sida haalibkaa dawaam iyo istimraar ayay tustaa. Waxay leedahay wuxuu ku furfuran jiray. Horta xadiiska Muslim baa soo saaray. Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu leeyahay halkan wuu khilaafay mualifka Cabdilghani, shardigiisii waxay ahayd axaadiista Bukhaariyo Muslim soo saareen inuu soo aroorin doono. Halkanna waa mima tafarada bihi Muslim, halkaa uu baraarujiyey. Muxaqiqa kitaabka nuskhada ugu fiicanee Cumdaha taxqiijisay waa nuskhada Suhayr Samiir Zuhayri shiikha la yidhaahdo. Ha yeeshee halkan markuu marayay khata buu ku dhacay shiikhu cilmi ah. Khata'aas waxa weeye, xadiiska wuxuu yidhi xadiisku waa daciif liana alculamaaa dakaruu fiihi cila. Usluubkaasi usluub saxa ma aha. Bukhaari iyo Muslim xadiis ku jira inaad tidhaahda iطlaaqan haakada waa daciif, waa khata cilmiya weeye. Daara Qutni, Abulxasan Daara Qutni, imaamu fi lcila la fi zamanihi, ayaa laga dhegaysan waayey kitaabkiisa uu qoray ee uu Bukhaari iyo Muslim kaga daba tegay axaadiistooda. Fama baaluka man jaءa bacdahu bidahr?
Marka sax maaha. Cala alaqal waxa inuu ku kaaftoomo culimada qaarkood tilmaamtay ku yidhahdo xadiiskan culimada qaarkood baa icileeyey inuu yidhaahdo wa acalahu bacdu ahli ilcilm, inuu ku kaaftoomo. Laakiin inuu la istiqlaalo uu yidhaahdo xadiiskani waa daciif, xadiiska qowlkaasi qowl saa'iba maaha, waa qowl khata weeye. Waxaanu albaabka u furayaa dad badan oo ahlu dalaal ah oo inay ku soo dhiiradaan axaadiista Bukhaari iyo Muslim oo yidhaahdaan waa kitaabkan labada kitaab saxiix maahe, waa qalad tasmiyada lagu magacaabay inay saxiix yihiin, axaadiis daciifa ku jirta. Taasna waxa weeye jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku ijmaaceen ama culimmada muxadidiintu ay ku ijmaaceen labadaa kitaab axaadiista ku jirta inay axaadiis saxiixa tahay. Taasna waa tambiih. Xadiiska aynu soo noqonno, Caaisha waxay leedahay nabigu sala allahu alay wasalam atakbiir buu ku furfuran jiray. Jamaahiiru culamaa waxay ku tageen, xanafiyada marka laga tago, bitakbiir waxaa looga jeedaa Allahu akbar. Xanafiyadu waxay yidhahdeen shay kastoo weynayn tilmaamaya waa lagu xidhan karaa, Allahu alcadiimu iyo Allahu alakbaru iyo Allahu alkabiiru iyo, laakiin qowlkoodu waa daciif, qowlka jamaahiirta ayaa nasaxa. Taasi waa masalo. Takbiir buu ku furfuran jiray. Waxaa kaloo laga qaadanaya usalli lfardi nebigu inaan odhan jirin. Dadka qaarkood jeebkooday kala soo baxeen, wax Nebi Moxamed sameeyey calayhi salaatu wasalaam ma aha. Waxaa ku kalifaynaa niyadiibay isku adkeeyeenoo ay ka fahmeen macno ay xaqiiqi ahayd, macno aan ahayn, oo si ay waxay yidhahdeen niyaddu waa inay noqotaa muqaarina lilficli. Ficilka la samaynaya salaada marka la gelayo niyadu waa inay joogtahay, aad niyadii soo xaadirsaa. Niyadii waxay ka dhigeen wax la soo meel laga soo kaxaynayo inay casmi tahay oo qalbigu inuu casmisto. Dee qofka masaajidka markuu soo gelayay muxuu ka soo doonay? Salaad duhur inuu markii la aqimay uu istaagay muxuu isu taagay? Salaad duhur inuu tukado. Niyadu iyada way joogtaa, laakiin markay taqriiriyeen niyadu in loo baahan yahay inay muqaarina lilficli tahay, liawali lficli, ficilka niyada weliba xaqiiqiga ahi waa inay tahay muqaarina liawali lficli, ayay si ay u taxqiijiyaan inay niyadii joogto ayay qowl ku ladheen. Waxaas waa tashadud. Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam sifada laynooga soo raray kuma jirto wuxuu odhan jiray usalli lfarda kada wa kada wa kada. Wax jira maha, waa bidco. Kaasina waa xadiiskaa laga qaadanaya. Waxay tihi waalqiraa'ata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii aynu nidhaahno dabdinta alxamdu lilah, haddaynu hoos dhigno alxamdi, aynu nidhaahno waalqiraa'ata, ay wayastaftixu alqiraa'ata, qiraa'ada wuxuu ku bilbilaaban jiray bilxamdi lilaahi rabbi alcaalamiin, waxay noqonaysaa in lagu cadfo bitakbiiri oo la yidhaahdo Allahu akbar iyo qiraa'ada waxba uma dhexayn. Taasina waxay ka hor imanaysaa de xadiiskii hore ee Abi Hureyre uu lahaa wada aamustaa. Sidaa daraaddeed waxaa sawaab ah in la rafciyo, la yidhaahdo looga jeedo yacni qiraa'ada alxamdu lilah wuu ku bilaabi jiray. Taa haddii loo dhigana ma khilaafsanaa inuu labadaa dhexdooda wax kale akhriyi jiray. Taasi waa qodob. Waxay leedahay marka uu rukuucana sifadii uu rukuucay bay inoo sheegaysaa. Sifadii uu rukuucay waxaan jeclaan lahaa ardayda qaarkood inuu halka soo istaago si aynu bal u sawiro. Nacam, soo istaag, halka soo istaag. Waayo sidaasuu samayn jiray, sidaana ma samayn jiray, inaad aragtaad u baahanta rukuuc. Waxay leedahay madaxii waa kaa, madaxa kor uma taagi jirin. Ma kor u yara taag madaxa kor weliba haa. Dadka qaarkood saasay u rukuucaan, waa qalad. Dhabarkii iyo madaxii, madaxaa sarreeya, waa qalad. Walam yusawibhu, hoosna uma foorarin jirin. Dadka qaar baa taana sameeya. Labadaa qaabba waa qalad weeye. Waxay khilaafsan tahay salaadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Iyo yara fadhiisa halkaa. Wa kaana bayna, cafwan, wa kaana bayna dalika, cafwan, isku sin, wa kaana bayna dalika, labadaasuu dhexeeyey. Sababta garabka iyo madaxa iyo dhabarku waa siman yihiin, saasay u siman yihiin. Ayib, walaakin bayna dalika, labadaasuu u dhexeeyey. Wa kaana idaa rafaca, goorta uu kor yeelo, ra'sahu, madaxiisa, min arukuucina, lam yasjud, ma sujuudaynin, xataa yastawiya, ilaa uu toosnaado, qaa'iman, ilaa wkaa uu taagan yahay. Bimacnaa meel dhexe kama noqon. Dadka qaarkood waxay sameeyaan, hay soo yara rukuuc horta, rukuuc ka soo yara kacba, wada toosin waka, iyagoo halkaa gaadhay oo weli foorara ayaa haddana sujuuddii u dhacayaan. Tan dambe weliba waa qalad, rukniguu meesha ka saaraya. Waxaa laga salaadiisuba inay noqoto ka kac.
Aan lagaba aqbalinba. Wa kaana idaa rafaca ra'sahu min asajda, sujuudda markuu ka soo kacana, lam yasjud, ma sujuudaynin tii dambe, xataa yastawiya, ilaa uu sinaado, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya. Oo fadhigan dambena waa inuu ku yara nagaada, oo markiiba aanu isagoo sujuuddii hore ka soo kacay oo aan si fiicanba u fadhiisan aanu haddana noqon. Taana waxaa laga yaabaa ruknigii halkaa ka saaro, salaadiiba inay burto, ruknigii tumaaniinada la odhan jiray. Wa kaana yaquulu, wuxuu aha mid yidhahda nabigu sala allah alay slam, fii kulli rakcatayni, laba ragcadood kasta dhexdooda, attaxiyata, wuu waxa weeye ataxiyaadsan jiray. Bimacnaa labadaa ragcadood hadday tahay dee salaadu gebigeeda laba ragcadoodna ataxiyaad buu noqonaya. Hadday salaad afar la tukanayo ama saddex ay tahayna, dee laba ataxiyaad baa ku jiro. Labadii ragcadood hore markuu dhammeeyo wuu ataxiyaadsanaya, deedna kuwii kale uu kacaya, haddana kuwa dambe ayuu ataxiyaadsanaya. Ayib. Wa kaana wuxuu aha nabigu sala allahu calayh wasalam yafrushu mid gogla rijlahu, midig lugtiisa, alyusraa, bidixda ah ayuu gogli jiray. Goglidda waxaa looga jeedaa inaad sidaa ugu fadhiisato lugta lafteeda. Lugtiisoo sidaa maaha, lugta intaad sidaa u laabto, ta bidix inaad salka saarto, tii kalena inaad sidaa u taagto, adigoo weliba faraha xagga qiblada u jeedinaya, faraha adigoo qiblada u jeedinaya. Dadka qaarkood lugahay saa isugu laabaan, qaar waxaad moodaa inay gebigoodaba waxay istaaleen dhegad lala dhaco markay salaada ku jiraan. Qaab allaale qaabuu u tukanayo iyo wax ihtimaamu uu siinaya. Qaar baa lugaha saa isu saarsaaraya, saa isu saarsaaraya, badanay ciyaarayaan. Marka nebigu sala allah alay slam saasuu yeeli jiray. Haddaba halkan culimmadu saddex qowl bay ka leeyihiin. Culimmada qaarkood sidaasay ku tageen salaadda oo dhan, ataxiyaad kastaa nooc kastoo uu yahay sidaasay ku tageen, waana sida ay qaateen Maalikiyada iyo Xanafiyadu. Waxaase sawaaba sida Shaaficiyada iyo Xanaabiladu ku tageenoo haddii ataxiyaadkaagani salaadaha rubaaciga kii ugu dambeeyey uu yahay, sidan uma fadhiisanaya, si kalaad u fadhiisanayso, tawaruk la yidhaahdo. Tawaruk waxa weeye salkii aad saari jirtay lugta ayuunbaad lugtii hoosta gelinaysaa, salkana dhulkaad caada u dhigaysaa. In yar baa ku arkaysa, kuwa kale kuma arkayaane. Tii hore aynu sharaxnay imika ee lugta bidixaad ku fadhiisanaysay, lugtii bidixun baad hoosta sii gelinaysaayoo salka dhulkaad dhigaysaa, tii kalena sideedii bay u taagnaanaysaa. Tawaruk baa la yidhaahdaa. Marka Shaaficiyada iyo Xanaabiladu way kala qaadeen, waxay yidhahdeen salaadaha iyadu labalabada ama labada ataxiyaadee hore ka hore sidan hore iftiraashka la yihahdaa loo fadhiisanaya, salaada rubaaciga ataxiyaadka dambena tawarukaasaa loo fadhiisanaya. Intaa markay sheegtay waxay leedahay nebigu wuxuu diidi jiray laba qaaboo dadku ay u tukadaan ama ay u fadhiistaan. Wa kaana yanhaa can cuqbati shaytaan. Cuqbatu shaytaanka iqcaana waa la yidhahdaa, siday culammadu ku fasireen. Iqcaagu waa maxay? Waa sida eygu u fadhiisto ama habar dugaaga u fadhiistaanoo in qofku salka intuu dhulka dhigo, salka lugahana uu taago, lugahana sidaa u taago, gacmahana dhulka saa u dhigo, waa tabniga eygu u fadhiisto iyo habar dugaag oo kale. Kaa nebigu sala allahu alay wasalam wuu diiday in loo fadhiisto, ama salaad ku jir ama khaarij salaa. Mid kalena waa la diidayoo wa an yaftarisha arajulu, ninku inuu goglado diraacayhi salaadda markuu ku jiro. Dadka qaarkood sujuudsan yihiin, salaadda intaasaa la dhigaa, sida xadiiska dambe Ibnu Cabaas inoogu imanaya. Labadanna kor baa loo qaadaa, weliba waa inaad calooshaada ka fogaysaa haddaanan dadkana dee cidhiiriyeynin oo aadan dhibaynin. In la isku dhejiyo sida dadka qaarkood u tukadaan, dumarkaa loogu talagalay sidaa inay u tukadaan. Waa meelahay ragga iyo dumarku ku kala duwan yihiin. Marka rag badan baa sida dumarka u tukadaa, oo dumarka maadaama astur looga baahan yahay baa iyagu inay is ururiyaan baa looga baahan yahay. Raggu laakiin waa inay gacmaha sidaa u dhigaan, sidaana kor uga qaadaan, kalana fogeeyaan, oo caloosha aanay ku soo dhoweynin. Waxaa dhacday marka xadiisku diidaya, dadka qaarkood baa sidaa u sujuuda, saasay u dhigaan gacanta oo dhan, suxulka iyo dhudhuma intaasoo dhan bay saa u waraan. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, oo habar dugaagaa sidaa u fadhiista iyagana. Marka taana waa la diiday. Xadiiska waxay ku khatintay radia allahu canha, salaada wuxuu ku khatimi jiray assalaamu calaykum.
Taasina waxay radinaysaa tasliimtu inay salaada ka mid tahay. Xanafiyada waxay ku tageen oo yidhaahdeen tasliimtu salaada kama mid ee waa ogeysiisu salaadda inay dhammaatay. Xitaa haddaad iska kacdo ama iska sheekayso amaba markaad atixiyaadkii dhammayso ee neefe kaa timaado, salaaddii way kuu dhamaystiran tahay. Marka qowlkoodu iyagana waa daciif weeye. Ayib, marka xadiisku sidaas ayuu u caddeeyey, axkaamta ku jirtaana waa intaa aynu sheegnay. Xadiidka 91aad, can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cumar ilaahay ka raali noqday isaga iyo aabihiibe, waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu kaana wuxuu yarfacu mid kor yeela yadayhi gacmihiisa xadwa mankibayhi, garabkiisa kubeegiisa ayuu gaadhsiin jiray, idaa goortii iftataxa salaata, salaada uu furfuranayo, salaada uu gelayo. Wa idaa goortii kabara uu takbiirto lirukuuci, si uu u rukuuco u takbiirto. Wa idaa goortii rafaca uu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min arukuuci, rukuucdana uu ka soo kacayo, rafacahumaa, labadan xaaladoodee dambe waa kor yeeli jiray gacmihiisa, kadalika sidii hore lagugu soo sheegay. Wa qaala waxaanuu odhanayey: samica allaahu, alle ha aqbalo, liman mid xamidahu mahadiyey, rabbanaa ay rabbana rabbigayow, walaka waxaa kuu sugnaaday alxamdu mahad. Wa kaana wuxuu ahaa laa yafcalu midaan samayn daalika arrinkaa fi sujuudi, sujuudda ma samayn jirin. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yarfacu mid kor yeela yadayhi labadiisa gacmood xadwa mankibayhi, labadiisa garab kubeegooda, labadii garab waa kuwa kubeegooda, idaa goortii iftataxa asalaata, salaada markuu furfuranayo. Xadiiskan wuxuu noo caddaynayaa salaada soo kii hore inamu odhan Allahu akbar baa lagu furfurtaa, adoo iska gacmaha iska luleed Allahu akbar oo samay. Nebigu sala allahu alay slam markuu takbiiranayo ee uu salaada gelayo, labada gacmood buu kor u qaadi jiray, halkaasuu ku beegi jiray garbaha ida iftataxa salaa. Ko waidaa kabara, marka uu takbiirto, ilaa markaad rukuucaysa waa inaad takbiirataaye, lirukuuci, rukuucda uu takbiirto, iyo waidaa goortii rafaca uu ka kor yeelo ra'sahu madaxiisa min arukuuci, rafacahumaa, labadiisa gacmood markaana waa kor qaadi jiray, kadalika sidii markii hore oo kaleo halkaasuu geyn jiray. Wa qaala wuxuu raacin jiray: samica allahu liman xamidah, rabbana walaka alxamd. Wa kaana wuxuu nabigu sala allahu alay slam laa yafcalu dalika midaan samayn arrinka fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Bukhaari Muslim baa xadiiska soo saaray. Xadiiskani fiqiga uu tilmaamay waxa weeye, culimmadu waxay ku ijmaaceen inay mashruuc tahay salaada marka la gelayo in gacmaha la kor qaado, kor loo qaado, qiblada weliba loo jeediyo. Way ku ijmaaceen xaaladaa hore, laakiin waxay isku khilaafeen labadan xaaladoodee kale ee marka la rukuucayo iyo marka rukuucda kor loogu soo noqdo, iyo labada xaaladood oo kale marka la sujuudayo, marka sujuudda kor looga soo kacayo, lasoo istaagayo. Jamaahiiru ahlilcilmi marka xanafiyada laga reebo waxay ku tageen mawaatintaas xadiista ku soo aroortay dhammaantood ba in gacmaha kor loo qaaday, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Ibnuqayim oo kale wuxuu yidhaahdaa saddexda meelood gaar ahaan waxa soo wariyey isku waafaqay 30 saxaabi, bale 30-ka waxaa ka mid ah alcasharatu almubasharuuna biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey. Marka waa sunno laysku waafaqay weeye. Xanafiyadu iyagu waa diidaan, Maalik asxaabtiisana qaar baa ku tagay oo xanafiyada ku waafaqay. Saddexda meeloodee aanu kani xadiiskani saddexdan uu sheegay xadiiska waxa ka dheeraada Bukhaarina ku soo arooray Ibnu Cumar laftiisa oo tilmaamaya laba meeloodoo kale ku daraya, oo sujuudda marka laga soo kaco, marka waxa weeye sujuudda waxa weeya laga soo kaco sujuudda koowaad iyo marka salaada ragcaddii labaad loo kacayo wuu ku daray. Haddaba meesha la gaarsiinayo riwaayaadka dhowr baa ku soo arooray. Qaar waxay yidhaahdeen nebigu sala allah alay slam wuxuu gacmihiisa ku beegi jiray dhagaha, bimacnaa saasay dee noqonaysaa dhegii hadday noqoto. Tii horena maxay ahayd? Garbaha. Qaar waxay yidhahdeen shaxmat ludun, cadkaa yaree dhegta ka laalaada ayuu ku beegi jiray, oo iyana meel dhexay noqonaysaa. Alimaam Shaafici raximah allahu tacala baa isu ka waafajiye, wuxuu yidhi isma diidayaanoo gacantu dee markay sidaa tahay inteedan hoosena garabkay ku beegantahay, inteeda sarana dee dhegihii bay ku beegantahay, isma diidayaan. Marka labadaba waa inaad ku beegtaayoo aadan xaggaa hoosena odhan sidaana odhan.
Markaa dhexdhexaadkaa markaad joojiso, dhegtiina waa ku beeganta, garabkiina waa ku beeganta. Dadka qaarkood baa xadiiska laga yaaba qalad inay fahmaano, garabkuu ku beegi jiray saasay yidhahdaan. Sidaa garabka waxay moodeen xaggan dhinacan, sidaa loogama jeeda, sidaana looga jeedaa, xagganaa looga jeeda, xaggan hore. Xikmadda loo rafcinaya Imaam Shaafici wuxuu ku tilmaamay waxaa loo samaynayaa icdaaman lijalaali illaah, weynayn Ilaahay la weyneynayo iyo sunnadii nebigoo la raacayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay yidhaahdeen may waxaa loo samaynayaa sidaa sidii qofkii indhaha la'aa uu ku arko, khaasatan haddaad imaam tahay, amaba dee haddii isagoo kuu baahan uu adna salaad ku jirto, si uu arko gacmahana taagtaagayso inaad salaaddii ku jirto. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen maya, waxaa looga jeedaa maadaama aad salaad gelayso o Ilaahay is hortaagayso, adduunyadii baad tuuraysaa. Marka waxaad leedahay Allahu akbar, yacni adduunyadii ayaan ka soo dhex baxay oo Ilaahay baan hortaaganahay. Adigu sida waxyaabahaasay culimada qaarkood sheegeen. Xadiiska 92aad, masaajidkaasi wuu yaro degdegayahay, waxbaa ku degtoomine, waynu akrinayna xadiiskane sabra. Can Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: umirtu waxaa lay faray an asjuda inaan sujuudo calaa sabcati acdumin, toddoba lafood inaan ka sujuudaa lay faray, cala aljabhati, salaanta inaan ka sujuudo. Wa ashaara biyadihi, gacantiisa wuu ishaaro, wuu raaciyey. Jabhada waa la garanayaa, waa halkaase, si aan halkaa keliya loo moodin. Wa ashaara, waa ishaaray, biyadihi, gacantiisa, ilaa anfihi, bimacnaa sankuna waa raacsan yahay. Salaanta keliya maayo, waa intaasoo wada socota. Iyo walyadayni, labada gacmood, waa saddex. Iyo warukbatayni, labada ruug, waa shan. Iyo wa atraafi lqadamayni, qadamka lugta hoose faraheeda, faraha lugta, lugaha, intaa toddobada inaan ka sujuudo ayaa lay faray. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Cabdullahi bni Cabaas horeynu u aragnay, tarjamadiisa u soo aragnay. Xadiiska waxaa ku jira nebigu sala allahu alay wasalam inuu ku tilmaamay toddobadan meelood toddoba laf. Dee waxaa laga yaaba mid walibana intaasoo lafood inay ka kooban tahay. Waxa u looga jeedaa tasmiyat ljumla bismi bacdiha, shaygii jumlada ahaa in la magacaabo barhkood magacii ay lahaayeen lahuuyo un baa looga jeedaa. Yadaynkana waxaa looga jeedaa ila xadiiskii hore inoo diiday intaasoo dhan la wada dhigee. Yadeynka waxaa looga jeedaa intan shaqsayda la yidhaahdo ee calaacaluhu ku yaallaan baa looga jeedaa. Oo yadeynka hamoodin in gacanta o dhan la goglanayo. De xadiiskii kale ayaa diiday oo axaadiista nabiga sala allah alay slam waa laysku fasiraa. Jabhadana waa maa asaaba sujuuda min alard, waa intaa dee salaanta aynu naqaanee dhulka la dhigo marka la sujuudsan yahay, laakiin sankuu raaciyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Sidaa daraaddeed ba xadiiska waxaa ku jira amar in layna faray inaynu toddobadaa ka sujuudno, oo nebiga cidda amartay waa Allah subxaanahu wa tacaala. Amarka nebiga la amrayna inana waa layna amray. Ibnulmundir shiikha la yihahdaa wuxuu soo naqliyey saxaabadu inay ku ijmaaceen sujuudda aada sujuudaysaa sanku inaan wejiga kaaga filayn, oo sanka keliyaa dhigayaa waan sujuudayna socon mayso. Waayo haddii taa la diiday, iyadu sujuuddu salaantu ma qaadaysaayo ma xambaaraysaa sankii? Qofkii sanka dhigi waaya isaga ka warrama. Taa way isku khilaafeen, waxay culimmadu u badan yihiin xitaa taa lafteedu sanka inuu dhigaa inay tahay waxa weeye waajib ay tahay. Oo talow haddii intaa la dhigi waayo maxaa ka dhalanaya? Waa waajibo. Culimmadu waxay yidhahdeen, jamaahiirtu ay ku tageen, horta jabhada iyo wejigu waxay ku tageen inay waajib tahay, qofka ka tagaana aathim inuu yahay. Inta kalese waa laysku khilkhilaafay, oo gacmaha iyo lugaha iyo salaaddii ma buraysaa? Horta ma buraysa salaaddii, ha yeeshee waxa weeye qofkii aathim buu noqonaya, qof dembaabay ayuu noqonaya. Madhabka Shaafici raximahullah wuxuu isagu naskareeyey toddobadaba in la dhigo inay sida raajixa tahay, oo toddobaduba inay waajib yihiin. Sidaas ayay aimada Shaaficiyada sida Imaam Nawawi iyo alimaam Raafici iyo ay nasgareeyeen. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya malxad aad u fiican oo culimada qaarkoodna ay cagsigiisa tilmaameenoo waxay yidhaahdeen meelahan in la faydaa shardi ma aha. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen dee horta rugaga lama faydi karo, cawradii baa muuqanaysa, laakiin inta kale marka dhulka la dhigayo la sujuudaya waa inay muuqdaan. Calacalaha waa inaadan galofis gashanayno, waa inay calacaluhu muuqdaan.
Halkan cimaamadda dadka qaarkood baa laga yaaba cimaamad ku ama koofiyadda sidaa u xidho oo halkaas soo gaadhsiiya. Culimada qaarkood baa leemaya waa inuu kor uga qaadaayo, inta laga sujuudo waa inuu muujiyaa. Laakiin sida raajixa ah xadiiska kuma taalo nas gaaroo sheegayaana ma jirto. Sidaa daraaddeed hadday kuu saaran tahay, haddaanay kuu saarayn, mar haddaad dhigtay dhulka dhigtay, waxa weeye kashfi ciidi kuguma kalifin. Taana waxa weye culimada qaarkood Ibnu Daqiiq Alciid iyo ragga la midka ayaa baraarujiyey. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.